Haddii ay Ceerigaabo ka bilaabanto oo ciidan lagu sii daadguraynayo waa mushkilad kale.
Waad dhutinaysaa oo kaana colba dul fadhiya. Hadday caawa Ceergaabo ka bilowdo oo ciidan lagu sii guraayo iyana.
Madaxweynaha maalmaha kooban muddaxileedkiisii dastuurigaha uga hadhsan yihiin Muuse Biixi Cabdi ayaa hurinaya colaado ka curta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isagoo dagaaladaasi gacan kurimiskaana kaga dhuumanaya doorashooyinka muddaysan 13-ka Noofembar 2024-ka. Codkani waa mid si qarsoodiya looga duubay Madaxweyne Biixi oo kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka ee magaalada Burco. Waxa uu odayaasha u sheegayaa inay taagan tahay dood odhanaysa maxaynu doorashada u gelaynaa, dalku dagaal buu ku jiraaye. Madaxweyne Biixi waxa uu u muuqdaa inuu karkarinayo dagaallo ka dhaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uu su'aal geliyey haddii doorashada ka hor laynagu simi waayo oo uu dagaal dhaco maxaa la yeelayaa? Hadalka Madaxweyne Biixi oo inta badan u muuqda mid hurinaya dagaallo gacan ku rimisa oo uu kaga dhuumanayo doorashooyinka ayaa sidan odayaasha magaalada Burco u sheegay.
Ayaa caawa doodu taagantahay, baryahana way taagnayd. Waar doorasho maxaanu ku dagaal baynu ku jirtaa, doorasho waynu xisaabinaysaa, maxaynu ka helnaa? Midna wuxuu yidhi doorashada ayay dawladdu ku jirtaa si dagaalkeenu u hagaago. Labadaa in laysla hela ayuunbaa wanaagsan. Ka doorashada mudnaanta siinaya waxaan leeyahay waa lagula siiyey, qalabka doorashada ku jiraa, dhaqaale waa la bixiyo, way dhantay. Su'aal baa imanaysa: haddii laynagu siin waayo sidii halkan ka soo baxday oo doorashada lafteeda dagaal inagu bilaabmo, maxaynu yeelaynaa? Maxaa lagaaga talagelaya? Ninka yidhi doorasho la geli maayo, dagaal baan ku jiray halayla galana, waxaa la leeyahay su-aasha xag kale waxay tahay: haddii kasho nabad iyo wakti loo helo doorashada, maxaad ka yeelaysaa eed ku diisa? Labada su-aalada qura inoo yaalla, waana ka wada hadasheen, laakiin waxaan ka wada caaw fagaaro unbaa hadalkii la iskaga tuuray, iyadoon hore loo jelcelin baa la isku dhacay. Reer Burco waxa u yaalla iyo odayaashiina in arrintaa fadhi iyo koox iyo hadal lagu heshiiyo. Annagu inagoo idinka aynaan wadaagin doodan dowlad ahaan, markaanu aragnay dadkeena sida loo kala fogyahay ayaa loo kala fogyahay, dalkiina annagu aanu madaxuno xalna laga doonayo, mararka qaarkoodna xalku adkaanayo oo kii adoo xukuumaddii aad ka fikirteed urursay ra'yigeed waday waday markaad keento nin uu iskaba diidayo o tixgelinay dadka xaguu batay, waa mushkilad kale oo dhowr jeer horena waayar u ahay. Dee walaalayaal, kaco doonayowna waad dhutinaysaa oo kaana colba dul fadhiya. Hadday caawa Ceergaabo ka bilowdo oo ciidan lagu sii guraayo, iyana waa dhibaato taalla, iyagiina weli way iska horjeedaan, ciidankoodu iska horjeeda. Dee halkaa iyadana iyana ku haleynayna xukuumaddu inteedii dadaashay oroday, odayaal badan oo cuqaala oo ilaa maalintii la magacaabay jooga oo labada Burcaa ka tagteen, nimankaana aad iyo aad baan yaan ugu mahadnaqaya. Inaan arkana waa jecelahay oonu mahadnaqo, waayo wax badan bay sanad dhow u adkaystay way dib jireen, laakiin arrinta weli nagu taaganta waynu adagtay. Haddaynaan taa xalilina qaranka aynu doonayno iyo xaaladaha lagu joogaa, wax badan baa aynu maqan, wax baa naga maqanaysa. Waana socdaallada halkan kuwa ugu horeeyo ee aan doonayo Burco inaan ka tegin ilaa halkan Burco aan taana kaga soo socodeyso. Dagaalkoo socda horta aan weli wada hadlay noqonay. Labadaas su-aalo soo baxo odayaashii ugu waaweynaabaati, raggii ku mamaarinaybaati oo aynu u midaysanahay. Waxaan jecelahay meel wanaagsan bay cawa joogtaa in intaa hawl walba intaa joojisaan maalmaha soo socda aynu aad iyo aad u mana qabaynu isku diidayno, nin walbo naftiisi waa ka wada barteen ka maqan wadana. Waxaan aaminsanahay nin waliba inuu qaranka difaaciisa diyaar yahay oo inaan qaranka u kala dhex saaro badnayne waxay nagu jiraan ka dhex saara. Haddii aad tidhaahdo intaan naga soo galaan, ahlan wasahlan, waa halkaan beynaya, waa lagu dhegeysanaya, waa lagu tixgelinaya. Adna wax xaqa lagu leeyahay marka taa tulay lagu keeno inaad kalsooni kale oo inaanay meelun kaaga dheganinta qaranka ee guud Ay noo tahay bartilmaameedka. Waa dhab, waxaynu labadaa gacmood u qaadanay. Waxaan u sheegayaa ninka aada iyo aada culays ku haya dagaalka, war maxaynu maanta meel wada hadli karayna? Haa, haddaan taagana kula geli maya dagaalku, waaba kaa shakisana. Hadduu wax badan kaa tirsanayo, soo maaha walaalka inaad tahdo maanta tiiwa joogta maxaa yaala? Hadduu ku yidhaa qaranka kuma daafici maayo, waa war kale. Nin walo hadduu wixii qaranka waa daafacaya. Marka waxaynu u dhibrinaynaa ninka ay dhibaato ama fikir ka haysta inuu wax badan kaa tirsaday si uu kula galo dagaalka oo ku raacana u baahan maanta inaad ka wada hadashaan si dagaalka u galo. Wax iga sii, aan kula ahaado, aan kula qiyaaso, aan kula qiimeeyo, inta waa lagu ogolyahay. Haddaba waxaa lagaa rabaa qaranka markay joogto inaad miisaanka weysiiso. Haddii caawa aroorta innagoo halkan nabad ka hadlayna oo wafdi oo isoo dhaweyn oo sacbayna, haddii berinta bilaabanto, dee maxay leeyihiin? Rag badan baan iibsanaya hadalka, rag badan baana qolamada laha. Waxaa jira inuu tiraya in laisu sheego tolku in laisu sheego tala culus haysato. Marka arrintaana waxaan jecelahay inaynaan ka dhigan caawa hadal oo dul maray. Waar arrintii ugu mudan baan ka hadasheenay. Labadaa qodob sida loo gelayo aynu ka heshiin.